Halkan aad arkaysaan waa degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Hanjabaadda ka tegaysa odayaasha Samaroon bal ila dhegayso.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa, maanta laga bilay.
Mudaharaadadan aad arkaysana waxaa dhigaya beesha Ciise oo ka gadooday markii ay wasaaradda arrimaha guduhu joojisay xafladdii Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa iyadu awood ku sheegatay inay leedahay magaalada Saylac, waxaanay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ka hor yimaada go'aankaas iyo inaan la keenin buugga Xeer Ciise magaalada Saylac. Haddaba waxaa taa kusii taageertay xukuumadda Somaliland. Waxaa goobta tegey wasiirka arrimaha gudaha, khilaaf dheer ka bacdi waa kii ku dhawaaqay in buuggaas arrimo siyaasadeed oo kale ama gacmo shisheeye ay ku jiraan oo aan lagu qaban doonin magaalada Saylac. Falcelintan iyo mudaharaadadan ay dhigayaan beesha Ciise waxay kaga soo horjeedaan go'aankaa Somaliland ka soo saartay buugga Xeer Ciise ee la keeni lahaa Saylac. Haddaba beesha Samaroon in badan ayay ka hadashay, rag badan oo hanjabaad diray baa jira oo ballan ku qaaday inaanay qabsoomi doonin buuggaasi magaalada Saylac aanu ku qabsoomi doonin. Oo talow Xariiradba haddii lagu qabto ka warrama, halkaa madhib baa ku jirta. Adigu waxaad dareemi karaysaa halkaa inay ku jiraan carqalado badan ama cid dabada ka riixaysaa. Sababta ay beesha Samaroon u diidan tahay buugga in Saylac lagu qabto ilaa iyo imika cid sheegi kartaa ma jirto. Sidoo kale beesha Ciise sababta ay muhiimadda weyn u siinayso inay buugga ku soo bandhigaan magaalada Saylac taa laftarkeeda lama garan karo, laakiin kolley siyaasad baa ku gadaaman, waana xaalad la isfahansan yahay. Haddaba ma keeni kartaa xaalad colaadeed oo intan ka sii baahsan? Dabcan haa, way keeni kartaa, waxaana laga yaabaaba inay tahay ujeeddada markii horeba loo socday. Arrimahaas cidda dabada ka riixaysa cid waa loo malayn karaa, laakiin cid rasmi ah oo imika farta aynu ku fiiqi karraa ma jirto. Ma aha markii ugu horreysay ee Saylac la isku khilaafo deegaankeeda. Taariikh dheer bay Saylac leedahay, waa meeshii islaamku ka soo galay geeska Afrikaba. Ilaa wakhtigaas deegaan bay ahayd, dadyow badan oo kala duwan baa soo maray. Haddii qolo deegaan u ahaan jirtay, qolana imika deegaan u tahay oo lagu kala tiro badan yahay, taa macnaheedu waxa weeyaan dee meesha dowlad baa ka jirta, dowladduna wixii ay go'aamiso ayuunbaa ka soconaya. Reer wuxuu doonayo lama marsiin karo. Siyaasadda halkaa ku jirta, ma odayga Ismaaciil baa talow dabada ka riixaya, mise xaggaa iyo Xamar baa fooste laga soo riixay? Arrintaasi waa arrin kolley iyo kolleyba faragelin ku jirto oo dabada laga riixayo. Hanjabaadda ka tegaysa odayaasha Samaroon bal ila dhegayso.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa, maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba iyo dhulka kaa oolin. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timi, waad iga tagaysaa.
Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku hayo maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi Xeer Ciise hala keena Saylac.
Waayahay, taa la mid ah waxaa dirayey, walow aynaan arag odayaal Ciise oo hanjabaya, haddana dhallinyaradii maanta isugu soo baxday degmada Xariirad ee mudaharaadka samaynayey, bal qaar ka mid ah hadalladoodii waa kuwan ee iyagana ila dhegeyso.
Dhowrayey waxay ahayd waa bal go'aankaa ay dowladdu gaadhayso ka warsuga, laakiin waxay noqotay cabsi inaa loo aamusan yahay. Waxaa la yidhi.
Go'aan haddii la qaadanayo ku geesinimaa la qaataa. Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland annagoona odhanayn Somaliland ka mid ma nihin, laakiin waxa laysku difaacayo nin walba uu garanaya waxa uu noqon.
Waayahay, mar haddaad aragto hanjabaad hawada laysu marinayo, dee waxa xigaa waa in gacan laysula tago uun. Dhexdhexaadin weyn iyo dhexgal bay u baahan tahay dee in ciidamo la kala dhex dhigo. Go'aanka ay dowladdu soo saartay ma la odhan karaa waa lagu degdegay, mise sidii saxda ahaa ayay waddadii saxda ahayd ayay martay? Bal qof waliba fikirkiisa ayuu ka dhiiban doonaa, balse waxaa mar walba muhiim ah in muhiimadda koowaad la siiyo nabadgelyada iyo inaan meesha aanu ka dhicin iska hor imaad oo aanay xaaladda nabadgelyo aanay khalkhal gelin. Hadda laftarkeedana waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga howlgalo gobolka Selel iyo xaaladdan mar kale dib uga soo cusboonaatay oo la odhan karo waxay ka dhalatay hadalkii wasiirku uu maalin dhaweyd jeediyey ee ahaa inuu joojiyey guud ahaanba buuggii loogu talagalay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee Xeer Ciise. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargareeya, wixii aragteena commentigiina nagula wadaaga.